Wasaaradda Deegaanka oo garwaaqsan saamaynta horumarku ku leeyahay badqabka deegaanka berri iyo badba, si gaarana u ogsoon kobaca Somaliland ka samaysay dhinaca dekedaha, waxay sanadkii 2021 ay hirgelisay waaxda ilaalinta deegaanka badda si looga warhayo loona ilaaliyo khayraadka baddeena ee Eebbe nagu manaystay, iyadoo Somaliland oo leh bad dherarkeedu dhan yahay 856 kilomitir uu shacaabiga ku jira ka yaryahay 5%, kaasoo haddii dhibaata soo gaadho saamayn daran ku reebi kara noolaha badda, maadaama goobahaasi ay yihiin meelaha ay noolayaasha baddu ugxanta dhigtaan.
Waxaa laga maarmi waayey in laga warhayo oo la ilaaliyo deegaankii badda, maadaama markii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay xoog ku lahayd qaybta deegaanka berriga waan aada uga shaqayn jirnay. Markaa sanadkaa laga soo bilaabo waaxda waxaa u qabsoomay, markii waaxda la aasaasay waxaanu diyaarinay balaankii iyo istiraatiijiyadii ay ku shaqayn lahayd waaxdu guud ahaan deegaanka badda ee Somaliland. Qodobkaas wuxuu ahaa kii ugu horreeyay aan bilowno, maadaama aan Somaliland sideedaba ama Soomaalidu aanay aqoon fara badan u lahayn arrimaha badda, oo maamaha Soomaaliya ta oran jirtay maxaa badda ay geliyey. Inta badan dee Soomaalidu waxay sas ka qabaanba badda iyo wixii badda la xidhiidha, maadaama markaa aqoon hore aan lahayn waxaan diyaarinay markii ugu horreysay isku daynay inaanu bal helno horta xog xaggee wax yaalaan, halkee aynu maraynaa. Markaa waxaanu bilownay inaanu samayno xog ururin aan ka samaynay dhammaan gobollada dalka sida Awdal, Salal iyo Saaxil. Xog ururinta waxaan ku ogaanay base noo ahayd inaanu bal ogaano halkee wax maraya, maxaa Somaliland ka waran caqabadaha ka jira deegaanada xeebaha. Marka 2021kii waxaanu qabanay xog ururin laga sameeyey xeebaha dalka. Kadib waxaanu halkaa nooga soo baxday waxyaalaha loo baahan yahay, oo markaa waxaanu diyaarinay balaankaas ay waaxda ku shaqayn lahayd ee arrimaha deegaanka badda. Waxaa kaloo ku xigay oo aan isla sanadka ku xigay waaxda tababar ama aqoon isweydaarsi loogu diray dalka Madagascar oo caan ku ah goobaha la ilaaliyay ee deegaanka badda, ama sida takhida oo mangrove la yidhaahdo ayay aada ugu horeeyaan. Kadibna waxaan u tagnay inaanu aqoon ka soo kororsano, maadaama ay Somaliland aanay aqoon hore u lahayn qaybaha deegaanka badda. Ujeeddada guud ee waaxdu ay wasaaradda u qaabilsantahay waxa weeyaan inay la shaqeyso daneeyayaasha arrimaha deegaanka badda. Waa kow, samaynta siyaasadaha iyo istiraatiijiyadda deegaanka badda Somaliland, inay xog ururin ka diyaariso arrimaha deegaanka badda. Sidoo kale waxay waaxdu ka shaqeysaa wacyigelinta bulshada, oo inay ku wacyigeliso inay ilaalino khayraadkeena badda Ilaahay nagu manaystay. Marka waxa kaloo ay waaxdu ka shaqeysaa cilmi baadhista iyo la shaqeynta hay'adaha caalamiga ah ee inay dabaqdo heshiisyada caalamiga ah ee dunidu gashay. Taana way waaxdu waxbay way wasaaradda u qaabilsantaho, waxaan qabanaa howlahaas. Sidoo kale waxyaalaha kale noo qabsoomay isla sanadkan gudihiisa waxaanu diyaarinay, waaxdu waxay diyaarisay siyaasadda deegaanka badda iyo xeebaha Somaliland. Siyaasaddaas waxaan soo bilownay sanadkii 2023kii oo aan xog ururin ka soo sameynay gobollada Saylac, Salal iyo Awdal. Xog ururintaa kadib waxaanu diyaarinay qaabkii loo dhigi lahaa siyaasadda. Siyaasaddu waa iminka waxa form waxa dhama qaybta hore dhamaatay. Sanadkan gudihiisa insha Allah waxaanu bilaabi doonaa qoriddii koowaad iyo draft gareyntii iyo inaanu dhammaan waxay u baahnayd siyaasaddu ku gurno. Kadibna waxay noqon doontaa sanadkan gudihiisa siyaasad dhammaystiran oo ay Somaliland leedahay qaybta deegaanka badda. Waaxdu waxay ka shaqeysaa ka hortagga arrimaha dikhowga badda, sida in qashinka lagu shubo badda laga ilaaliyo, ka hortagga qashimada ka maraakiibta kal ka yimaada dhulka ee land of ama resource ka yimaada magaalooyinka ee gelaya badda. Waxaasoo dhan waaxdu sida bacaha iyo qashinka iyo blastika in badda laga ilaaliyo waa howlaha ay waaxdu ka shaqeynayso ay u qaabilsan tahay waaxda wasaaradda. Ka waax ahaan sanadka gudihiisa waxaan ka qayb galnay shir ka dhacayay dalka Taiwan, shirkaasoo ku saabsanaa workshop, waana workshop ahaa, wuxuuna ku saabsanaa ilaalinta khayraadka badda iyo ka faa'iidaysiga kaarboonka ama waxyaalahan loo yaqaano kaarboonka buluugga ah, sida dhirtan la yidhahdo mangrove-ka, takhida, Shucaabiga, cawska badda iyo jaamta, meelahaas oo ah meelaha ugu faraha badan ee faa'iidooyinka ugu badan badda laga helo, islamarkaana dadku uga faa'iideysan karaan, looga faa'iideysto in laga sameeyo lacag.
Waxaa kaloo wasaaraddu muhiimad gaara siisaa ilaalinta deegaanka badda, taasoo aan dee imika wadno waxaa la yidhaahdo marine environmental policy.
Wasaaradda waxaa kusoo kordhay khayraadkii badda oo waaxa ayaa kusoo kordhay iyo fayadhowrka oo la shaqayn doona dowladaha hoose. Labadaasba way kusoo kordheen, labadaasba waa laba waaxood oo kusoo kordhay. Runtii labadaa waaxood ba imika dardar waanu dardar gelinay, si wanaagsan bay u shaqeeyaan labaduba. Waxaanu ka filaynaa insha Allah inay iyaguna noqdaan very productive ama inay wax soo saaraan.